Maalmaha ummadda Soomaaliyeed iftiinka iyo rajada cusub oo u soo iftiintay aan isugu nimi. Waxaan galabta halkan fadhiya dad da'yar ama u badan da'yar degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Kulankaana wuxuu ka mid yahay kulamadii Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed uu ku qabanayay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, oo maantay iyo ayaamahan dhoweydba ay ka socotay rajo in ay ummaddu codkooda wax ku doortaan. Wakti dheer baan sugaynay maalmo noocadaana. Wakti dheer baan waxaan sugaynay qofka dhallinyarada ah, qofka aqoonta leh, hooyada, aabbaha, qofka ganacsatada ah, macallinka iyo dhakhtarku in ay doortaan cidda mustaqbalkooda hagaysa, cidda ay xafiiska ku aaminayaan. Dhaqdhaqaaqan cusub oo uu ka mid yahay Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeedna taasuu qeyb ka yahay. Waxaan rabaa Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo aada u jeedaan magaciisa, magaca laba qaybood buu ka kooban yahay: midna waa dimuqraadi, midna waa Soomaali. Ujeeddada tan dimuqraadiga ah, washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah baan ka wadnaa. Dimuqraadiyadda hadba sidii loo fasiro weeye. Middayadu ama midda xisbigeennu waa mid ku saabsan wadatashi, cod la wada leeyahay, dadku inay doortaan kan ugu fiican, inay iska ridaan kay nacaan, qofka wax u qabanaya iyagoon dadku wax kale u eegin inay waxqabadkiisa ku doortaan, midka ay iska tuurayaanna waxqabad xumadiisa inay ku tuuraan. Qaybta labaad oo Soomaalina, ujeeddadeennu waxa weeye magaca Soomaali baa ina deeqa. Taasaan waxaan ka dhiganaynaa geed har weyn oo dhammaanteen aan wada harsan karno, oo aan la isku faquuqin, oo uusan qof qof kaga duwanayn. Walaalayaal, calaamadda ama astaanta xisbiga sidaad u jeedaan waa balanbaalis. Maxaan u dooranna balanbaalista? Waxaan u doorannay inay wax tarto ma ahane wax ma dhibto. Balanbaalis goormaa la arkaa? Xilliga barwaaqadaa la arkaa. Abaar balanbaalis ma duusho. Sidaas daraaddeed tafaa'ul xasan baan ka wadnaa. Haddaan waddanka ku guulaysanno, bilow ilaa halka ugu hooseysiya halka ugu sarraysa, inuu waddanku barwaaqadaa gaaro. Waxaan ka wadnaa wax ma dhibto, ciday wax tarta ma ahane. Dhirta waxay u kala gudbisaa, way isku tallaashaa, oo waxaad og tahay marka ubaxa ay fuusho waxay ka qaadaa qayb, geedka kaley tagtaa, way saartaa, kaasna markaasuu ubax kala dhalaa, kadibna mirow dhalaa. Mabaadiida Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed waxaa kow u ah qiyam iyo akhlaaq. Qofka gelaya ama xubinta ka noqonaya, sidaad in badanoo idinka ka mid ah oo halkaan maanta dhallinyaraha ama dad waaweyna ku gasheen, waxa koowaad oo aan dadka ku dooranaynay waxay ahayd akhlaaq iyo qiyam sare qof leh. Qof kasta oo calaamaddaa isku arkana wuxuu ka mid yahay xisbiga, xataa hadduusan is ogeyn. Haddaad calaamaddaas ka weydana, xataa haddaad mimbar tahay kuma jirtid. Waa maxay? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan, dadka Soomaaliyeed dhib badan baa soo maray, ma waxaa jira intaasoo calaamada cid laga heli karo? Haa, dadka Soomaaliyeed waa dad xariira, waa dad nadiifa. Mararka qaarkood baa laga yaabaa inay korka soo mareen dadkii saxda ahaa dadaan ahayn, laakiin dadka saxda ah, dadka Soomaalidu waa dad xariira oo wanaagsan oo aan noocaddooda la helin. Waxaana rabnaa oo xisbigu rabaa inuu kor soo mariyo ciddii wanaagsanayd, cidda xunna Ilaa annagay naga dhalato, maadaama aan nidhi waa geed weyn oo la wada harsanayo, in ay inta wanaagsan hagto. Caadiyan waxaa la og yahay ummadda cidda horay soo martay inta ka dambaysa iyadaasaa hagaajisa ama iyadaa xumaysa. Waxaan rabnaa, walaalayaal, doorashooyinkii baa soo dhow. Kulanka maanta xaafaddan Hodan aan ku qabannay ujeeddadiisu waa dhowr ujeeddo. Ujeeddada koowaad waxaa weeye dadka xaafaddan degan Hodan inay u diyaar garoobaan oo cod bixiyaan, oo maalinka codbixinta loo soo baxo ay soo baxaan oo codkooda dhiibtaan. Waxaa kaloo jira dad leh himilo siyaasadeed, han siyaasadeed, oo raba siyaasadda inay qayb ka noqdaan, oo dad dhallinyaraa iyo dad waaweynba leh. Dadkaasi waxaan rabnaa inay iyaguna ay noqdaan platformkii ay ku isticmaali lahaayeen oo ay ku cayaari lahaayeen oo ay ku muujin lahaayeen talentigooda iyo awoodda Alla siiyey, oo ay dadkooda ugu shaqayn lahaayeen, oo xisbigu uu siiyo tigidka ay ku tartami lahaayeen, iyaguna tartamaan. Sidaas daraaddeed, qof kasta oo dhallinyaro ah oo xaafaddan Hodan degan oo raba xaafadda Hodan inuu ka tartamo, qof kasta oo aqoon-yahana oo xaafadda Hodan degan oo raba inuu xaafadda ka tartamo, hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo aqoon-yahan kasta oo capacity-gaas leh, waxaan rabnaa inuu ka qayb qaato oo ama codeeyo ama uu raadsado in loo codeeyo. Soomaaliya wakhti badan bay soo martay, waxyaalo badan baan kusoo dayna. Hadda waxaan ku dayaynaa, dad badan baa rajo xun, laakiin rajadiinna waxaan rabaa galabta laga bilaabo inaad wanaajisaan. Ma Soomaaliya cod ka suuroobayaa? Yes, cod baa ka suuroobaya. Ma Xamar baa cod ka suuroobaya? Yes, cod baa ka suuroobaya. Waa suurtagelinaynaa. Idinka iyo dad idinla mida baa suurtogeliyey adduunka in ay beddelaan ciddaysan rabin, cid inay keenaan cidday rabaan. Idinkaa beddelay, kamana duwanidin. 9 bilood bay ku dhasheen Jabaaniiska doorashooyinkaad aragtaan qabta, 9 bilood baa ku dhalateen, weliba idinkaa muslina. Aayaddan ku bilaabay oo washaawirhum fil amri innaga inaga bilaabatay. War dadka isla tashada. Innagaana la rabaa marka inaan dadka u noqono dunida qudwa xasana. Maxaa keenay, walaalayaal? Ma ku qanci karnaa ninka dhallinyarada oo 30 jirka oo Soomaaliga ah, gabadha dhallinyarada oo 30 jirka oo Soomaaliga ah oo waddamada doorashooyinku ka dhacaan joogta, in ay 9 saac, 12 saac saf ku jirto say codkeeda u dhiibato? Laakiin markay magaaladeedii timaado, hadday 30 sano joogto, aysan arkaynin wax safaf taagan iyo midna. No more, uma sii dulqaadan kara intaa in ka badan. Waa inaan inagu dooranno cidda aan rabno. Barnaamijkaan rabno inaan ka shaqaynana waa midkaa wey. Waxaan u baahannahay magaalada hadda intaan soo socday oo soo gelaya, waddadaan fiirfiirinaya, xaafaddaan maraya, waxaa noo jooga dadkii hore oo annaga xilka noo hayay. Ma rabna inaan wax ka sheegno, laakiin waxaan rabnaa inaan samayno wax ka fiican waxay sameeyeen, annagoon ayaga durayn. Maxaa doorasho loo qabanaya? Waxa doorasho loo qabanaya waxaan haysanno wax ka fiican inaan helno. Wixii hore aragnay. Magaalada markaad dhex maraysid, inaad maaska xiratid maahana, naftaada u baqaysaa waxa ka duulaya. Yaa kula xisaabtamaysaa, weydiinaysaa? Laanna qof aad dooratay ma jirto. Laakiin haddaa adigu dooratay dadka oo doorashada codka geysatay, oo gabadha city councilka joogta adigu soo dooratay, oo wiilka jooga soo dooratay, oo duqa degmada soo dooratay, oo maayarka soo dooratay, waxay noqonaysaa markaad aragtid wax khaldan inaad tidhahdid waxaan wax ka qabo, haddii kale booskaan kaa bedelaynaayo qof noogu shaqeeyaan keensanayna. Nin baa maalin dhawood ka sheekeeyey oo doorashooyinkii waxaan markaan ka hadlaynay, waxyaalihii la isku dayay oo lagu daalay. Nin wadaadaa u yimid buu yidhi, nin oday ahoo salaadaha aan tukan, marka salaaduu bara, marka salaaduu wuxuu ku baray calaashaan waxaan kusoo daalnay inagu odayaashii annagoo wax ka sheegay, waxaan kusoo doolnay 4.5, waxaan kusoo daalnay hogaamiye kooxeed, waxaan kusoo daalnay qolooyin kale, waa waxaan maanta codka u aadnay. Marka markuu salaadii baraybu wuxuu u baray maqribka waxaa loo xirtaa iyada hadda inoogu dhowee: usalli farad almaqribi halaata rakacaatin muqtadiyan, Allahu akbar. Oday reemiyuu ahaayo, muqtadiyantiibuu maantao dhan miimka iyo qaafka suu isugu shiday, muqtadiyan suu ugu hayay baa salaadii dhaaftaa maalin walba.
Asagoo ku rafaadsan suu muqtadiyan ugu celcelinaya salaada laga baxaabo, kadibna gaarkiisu isaga tukadaa. Nin baa marka arkay bahashaan inuu ku rafaadsan yahay, wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, bal muqtadiyantan waa ku daalatay, ma'muuman ma ku dhaafi kartaa hadda? Ayadaasaa ka jilicsane. Annagu waxaan rabnaa haddaan ku daalay wixii hore, bal markaan qof iyo cod inaan kaga baxno duruuftaan ku jirno. Arrintaa diyaar ma loo yahay? Waxaan rabnaa inaad muujisaan Ilaahay idankii doorashada dhacaysa maalmo soo socda inaad hawshaa u istaagtaan. Annagu ka xisbi ahaan dhammaanteen iyo dadka madaxda xisbiga ka iyo kuwa hadda soo geli doona waxaan ballan qaadaynaa wixii nala kula ballamo oo aan dadka u sheegnay inaan sideedii u fulino. Wax kastana markaan qabanayna aan dhahno: "Wallaahu calaa maa naquulu wakiil." Waxaan dhahaynay Ilaahay baa markhaati nooga ah. Waxaana sheegaynaa ka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan awoodi karno, ballanqaadaan aanan awoodi karin keeni mayno, nagana maqli maysaa. Idinkana waxaan idiin ballanqaadno nagula xisaabtama berrito. Haddaad ka leexataan, waxaadna dhahdaan: "Wixii aan ku ballannay waad ka leexateen, sidaas daraaddeed idinkuma taageersanin." Qof aadan dooran laakiin ma dhihi kartid. Waxaan sugaynaa Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed iyo xaafadda Hodan maalinta codbixintu bilowdo galabnimada marka codka la tirinayo 98% inaad ka heshaan oo aad keentaan, oo dadka meeshaan fadhiyo maanta xildhibaanada u taagan iyo taageerayaashoodu aan xafladda isla meeshaan kaga qayb galno. Aad baa umahadsantihiin.